Madax dhaqameedka kala duwan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ku baaqay shir beeshaasi ay yeelan doonto 5ta bisha 11aad ee nagu soo food leh. Shirkaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono degmada Qoyta ayaa guud ahaan waxay ku wargeliyeen beeshaasi inay kasoo qayb gasho. Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta beeshaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu u nimi annagoo ah beelweynta Axmed Xasan ee ballaadhan iyo gaashaanbuurteeda. Waxaannu halkan u nimi inaannu ka cilaaminno shirka reerku leeyahay. Maanta waxaynu ku jirnaa wacyigii ay doorashadu soo fool lahayd ee la shirayey ee reer beel waliba shirkeeda qabsanaysay. Annaguna waxaannu maanta iclaaminaynaa beeshu shirkii ay isugu iman lahayd oo ku beegan bisha 11aad 5teeda.
Halkan waxaannu isugu yimi Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, waxaana la ilcaamin doonaa oo la ilcaaminayaa madashan lagu ilcaamin doonaa shirka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur bisha 11aad 5teeda. Cid kasta oo danaynaysa shirka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxaan cod dheer ugu baaqayaa muddadaasuu ku muddaysanyey, bisha 11aad 5teeduu ku muddaysanyey. Madashu waa Qoyta.
Haddaan ahay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Siciid, waxaan la qabaa ilcaamintaa uu sheegay caaqilkii iga horreeyey halkan istaagay. Waxaa la muddeeyey, haddii Ilaahay idmo, bisha 11aad ee sanadka 11kiisa, waa Nofembar 5teeda, in la isugu yimaado madashan Qoyta.
Waxaan halkan ka ilcaaminaynaa beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur inay isugu yimaadaan 5ta bisha 11aad, maalintaa loo asteeyey inay halkan isugu yimaadaan oo shirko dadkuwa way shireen. Nin kasta oo musharaxa oo ka mida beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ka mida oo han leh iyo bulshada dhammaanteed, waxgaradkeeda, ganacsatadeeda iyo dhammaan wixii danaynaya shirka ee Axmed Xasan inay isugu yimaadaan madashan Qoyta.
Waxaan ugu baaqaynaa Axmed Xasan dhammaan wixii danaynaya ha dhowto oradoon layma sheegin, ama musharax ha ahaado ama oday ha ahaado, nin walba 5ta bisha 11 ganacsi ha ahaado ama haddii alaba ku ree waxgarad ha ahaado, bisha 11aad 5teeda ayaa nin walba Axmed Xasan waxa lagaaga baahanya inaad timaado degmada Qoyto. Waan
Dhammaan waan u mahadnaqaya dadka shirkan isugu yimi ee ay hormuudka u tahay cuqaasha beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur iyo waxgaradka iyo culimmadii dhallinyarada kale ee shirka maanta isugu timi muddada lagu wada qaadanayey. Waxaa la isla gartay markii tiro badani ay isu timi in laga dhigo shirka ay isugu imanayaan Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri, ayaga oo danahooda markaa gorfayn doona 5ta bisha 11aad ee 2020-ka. Sidaasaanu isla qaadanay. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqmeedkii aanu u soo xidhnay, dadkana aanu ku wargelinaynaa dibad iyo gudo, qofkii iman karaya ee waxgarada ee danta reerka iyo damqashada reerku ay haysaa ha yimaado maalinta, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo ku darayaa ciddii damac siyaasadeed leh ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurina maalintaa ha timaado, qof kastaana damaciisa ha sheego. Waxaa la samayn doonaa guddi kala reebiseed oo cidda uu reerku isla garto soo saarta.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, magaalada Burco.